Dekeda Berbera, laakiin dowladda Soomaaliyeed ogolaatay in la maal gashto.
Sax. Si fiican.
Marka MOU-gu waxaa waaye waa isfahan, laakiin dhaqangelintiisu waqtiga qaadanaysaa 5 sano, 10 sano.
Sax.
Hadda Etoobiya waxay sheegtay inay kireysatay 50 sano.
Si fiican.
Etoobiya damaanad yaa u siiyey haddii xero military Saylac lasoo dejiyo in berri looga baxayo? Taasi waxaan u haystaa inay khiyaano tahay.
Sax.
Waa wixii Falastiin lagu qabsaday, waa wixii wadamo fara badan oo Ukraine oo maanta Ruushku burburinayo.
Si fiican.
Wadankaa awoodi leh hadduu marba kusoo agdego, rajo kama qabto inuu kaa guuro.
Waan gartay. Marka heshiiskaasi maadaama uu yahay weli isfahan, maxay Somaliland ku bedelatay heshiiskaas?
Somaliland waxay ku bedelatay aqoonsi Etoobiya, maadaama regionka ay ku taalo wadan saameyn lehna uu yahay midowga Afrikana, 20 kilomitr waa ka badan yahay dhulkaasi, 250 kilomitr waa. Heshiisku waxyaabo duwanaa jir weli.
Sax.
Marka waxay ku bedelay inay aqoonsi Somaliland Etoobiya aqoonsanayso, in 30% laga siinayo shirkadda Ethiopian Airlines oo shirkadda ugu weyn Afrika ah. Laakiin haddana marka si u fiirisid, wadan wadan kale aqoonsi dhul ku bedelanayo taariikhda kama dhicin.
Sax. Mida kale, xataa waxaa ku jirtay in markii dhulka hesho Etoobiya in aqoonsiga ay dib ka siin doonto.
Taasina waa ceeb, fadeexad waaye.
Sax.
Waxaad u qabtaa wadan la wada xaraashayo.
Sax.
Runtii Soomaalidu iyadoo intaan ka liidato, ka aqoon yar, ayay diido in dhulkan la bixiyo. Marka Saylac oo magaalo taariikheed ah, runtii aad wax looga xumaaday ah. Adduunyada waa la is aqoonsadaa. Suudaana u dambeysay waa la aqoonsaday, laakiin kuma xirno in dhulkeeda ay bixiso inay aqoonsi ku hesho.
Sax. Waan gartay.
Marka gaf ayay ku ahayd international lawga, Midowga Africa, qaanuunta caalamiga ah, waxaasoo dhan waa baalmarsanaya.
Waan gartay. Markaan eegno, waa maxay fursadaha hadda Soomaaliya ay haysato dowladda Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliyeed fursadda ay haysato waa dhanka diblomaasiyadda.
Sax.
Hadda Etoobiya awood aan ku aadno oo caqabadaha gudaha oo jira dartood ayakaabana ilaaliya Baydhabo, magaalooyinka qaarkood dowlad goboleedyo ayakaa jooga.
Oo ciidan. Si fiican.
Marka qaab kale in loo xalliyo oo cadaadis diblomaasiyadeed la saaro maahane, awood military ani ma qabi. Waa wixii 7-7 meeshana dhigay. Marka qaab kale in loo xalliyo ayaan rabnaa.
Sax. Waan gartay. Maxaan ka ognahay marka isbahaysigan cusub ee Geeska Afrika ee Masar, Eritrea iyo Soomaaliya?
Masar, Eritrea iyo Soomaaliya. Masar waxay isku hayaan webiga Niilka.
Si fiican.
Etoobiya waxaad ogtahay biyo-xireenka ugu weyn Afrika in laga dhisay, taasina caqabad ay ku noqoto qulqulkii webiga Masaaridu ay ka helayeen webiga Nile. Taasina waxay sababtay inay hadda maanta geopoliticska Geeska Afrika markuu isbedelay, Masar iyo Eritrea oo cadaawad Etoobiya kale, inkastoo hadda heshiis la gaaray, inay u arkaan in Etoobiya laskaga riixo.
Sax.
Marka isbahaysigan dhowaana lagu dhawaaqi doonaa, waana laga soo horjeedaa damaca Etoobiya iyo Geeska Afrika inaysan badda cas helin.
Waan gartay. Sidaa sheegtay, haddii lacala ay dhacdo in Etoobiya, maadaama ay tahay dowlad dhanka militariga awood ku leh, oo ay awood ahaan ay ku hirgeliso heshiiskeeda, maxaa dhici kara dhihi kartaa?
Etoobiya hadday heshiiskeeda xoog ku heliso, laba un baa dhici karta.
Waan gartay.
Aniga aragtideeda, diblomaasiyadda caalamka wax kasta ku xukumaya.
Sax.
Maanta dowladda Soomaaliyeed hawadeeda ayaa tusaale ugu filan Etoobiya. Wafuuddii ra'iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya wata hawada magaalada Jigjiga laga celishay.
Waan gartay.
Markii diyaaraddii lala hadlay loona sheegay inay detailskeedii, faahfaahinteedii soo dalabto, kadibna faahfaahin. Marka sharciga caalamiga maanta talinayo, qori ma talinayo.
Sax.
Taas inaan fahanno waaye.
Si fiican.
Tabarta Soomaalida, Etoobiya Eritrea oo 6 milyan iska celi weysay, 20 milyan oo dagaalo kusoo gubtay, Etoobiya uma bagac dhigi karto.
Waan gartay.
Etoobiya xaq waxay u leedahay international lawga markaan eegno, waddan kasta oo bad aan lahayn wuxuu xaq u leeyahay wadamada badda leh xaq uu ku leeyahay inuu dekadihiisa maalgashto. Etoobiya looma diidoon inay dekada maalgashto, laakiin sifooyinka sharciga caalamiga ah usoo marto. Ma ahan inay awood military ay ku qabsato.
Si fiican.
Isaguna Abiy Axmed hadalkiisii baarlamaankana waa uu caddaa, xoog iyo xeeladba waa ku helaynaa.
Sax.
Marka waana riyadii boqorkii Xayle Salaase Etoobiya markii biyo-xireenkii Etoobiya 100 sano ka hor inuu isku dayo inuu biyo-xireen webiga Neel ka samaysto oo ay Masaaridu diideen Suudaanta, wuxuu yidhi caruurteeda ayaa waxay samayn doonaan biyo-xireenka, wayna rumowday.
Si fiican. Si fiican.
Marka Abiy Axmed wuxuu yidhi maanta haddiisan noo hirgelin, caruurta Etoobiya ee 100-ka sano soo socota ayaa samayn doona inay Seylac iyo badda cas soo galaan.
Sax. Ugu dambeyn, mustaqbalka xiriirka labada dowladood waa Soomaaliya Etoobiya muxuu noqon karaa?
Saan qiyaasayo, aragtida Ilaahay ha i rumeeyo, xalkii Kenya la marsiiyey ayaa Etoobiya la marsii doonaa, Saylacna ma imaan doonto insha Allah, saasaa rajeynaya.
Sax. Waan gartay. Aad mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa Mustaf Warsame Sabriye oo ah Nin bartay cilmiga xiriirka caalamiga ah iyo siyaasadda, islamarkaana ila falanqeynayay barnaamijka dhacdooyinka dunida iyo Soomaaliya, islamarkaana si aada uga hadlaynay arrimaha la xiriira khilaafka siyaasadeed ee dib uga soo cusboonaaday dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya iyo damaca Etoobiya ku dooneyso in baddeena Soomaaliya ee qaab xeelad ama xooga ay ku qaadato. Waan kaaga mahadcelin sida wacan barnaamijka uga qayb qaadatay iyo sidoo kale qaybihii hore barnaamijka aan ku eegnay arrimaha la xiriira guurdoonka ragga Soomaaliyeed ee Morocco. Barnaamijka waxaana qaybtaasi kala qayb galayay Xaawakiin Siciid Dacar oo magaalada Garowe ku sugan, islamarkaana barnaamijka aragtideeda dhanka dumarka aada u difaacaysay, iyo Mustaf oo isna dhanka ragga matalay. Labadiin waa mahadsantihiin, iyo farsamayaqaankeena faraha fudud, Injineer Mahad Amore.
Si aad moobeelkaaga uga daawato barnaamijka La Hadal Siyaasigaaga, waxay kaaga xiran tahay keliya.